Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ciyaarihii ayaan eegaynaa. Kulamadii Champions League ayaa dib u bilaabanaya maanta hadduu Alla karaal noqdo, iyadoo caawa la ciyaari doono kulamo xiiso leh oo Champions League ah. Haddaba kulamadaasi iyo kooxaha markaasi ciyaari doono ayaa isla fiirineynaa hadduu Alla karaal noqdo. Hase ahaatee YouTube-kayga Aamin Official subscribe ii dhaha, share-na hala ii dhaho. Daawashada ayaa igu yar, inta kale waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa markaasi iga aqbasheen codsigayga. Waa idinkaga mahad celinaa asxaabta igu cusub, soo dhawaada. Asxaabtii hore igu joogtana waa mahadsantihiin. Like-ta share-ka hala ii badiyo si daawasho fiican aa u yeesho. Waa mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada ciyaarihii aan eegaynaa, maadaama Championka oo soo laabtay, kulamada ugu horeysay caawa la ciyaari doono. Aan ku bilaabay kooxaha markaasi caawa ciyaari doona. Waxaa kamid ah kooxda Tottenham oo ayaga kulankii hore Villarreal ay la ciyaareysay ku furatay guul. Iminka waxa ay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Porto oo ka dhisan horyaalka dalkaasi Norway. Spurs ayaa waxay si adag ku bilaabatay ololaheeda Champions League, iyadoo macalinka Thomas Frank oo sheegay in markaasi ay doonayaan in koobka Championka ay qaadaan seasonkan hadduu Alla karaa noqdo. Hase haatee lahayaha kooxda Vicario ayaa sii joogi doona booskiisa oo aan laga bedeli doonin kulanka caawa ay ciyaarayaan. Daafaca, xagga daafacyada waxaa kaga ciyaari doono Pedro Porro oo kusoo laabanaya garabkiisa midig, halka garabka bidix oo uga ciyaari doono Djed Spence. Sidoo kale Danso ayaa kusoo biiray daafacyada dhexe, asigoo markaasi la safan doono Van de Ven. Romero waxaa la yiri markaasi macalinka wuxuu sheegay in loogu nasinayo xaalad caafimaad awgeeda. Qadka dhexe waxaa ugu ciyaari doona xidiga lagu magacaabo Palhinha oo markaasi la safan doona ama la ciyaari doona xidiga kale lagu magacaabo Bebasara, si ay u xoojiyaan awoodda iyo xakameynta ciyaarta. Weerarka hoose waa nonteenka Bergvall ayaa sii hayn doona booska nonteenka, wuxuuna garabka heli doonaa Brennan Johnson iyo Wilson Odobert oo ah ciyaartooy cusub oo dhawaan kusoo biiray kooxda. Dhanka weerarka waxaa hogaamin doona Richarlison, maadaama Solanke oo lagu sameeyey qaliin canqowga ah, halka markaasi Kolo Muani oo weli dhaawac ku maqan yahay. Shaxda caawa uu ku ciyaari doono macalinka kooxda Tottenham Thomas Frank ayaa waxaa leeyahay waxa ay tahay 4-2-3-1. Haddii shaxdan loo saadaalinayo caawa ay kusoo galaan xidigaha ee kooxda Tottenham, waxay noqon doontaa mid aada u wanaagsan, waayo shaxdan waa shax fadhido haddii ay sidan kusoo galaan. Haddii laakiin waa sida loo saadaalinayo, haddii caawa sidan kusoo geli waayaan ama macalinka wax ka bedelo, koleyba sidii ugu wanaagsaneed ayay u dhigan tahay ayaa laleeyahay dadka wax saadaaliyo. Sidoo kale ciyaaraha kale ee la ciyaari doono iyo kooxaha la ciyaari doono, waxaa moodaa kulamada caawa la ciyaari doono kooxihii waaweynaa dhammaantood kooxo yar ayaa lagu aadiyay, inkastoo aan la yareysan karin. Champions League wuxuu ka adag yahay sidan wada ognahabo ciyaaraha horyaalka. Haddaba waa fiirinaynaa, waxaa isla fiirinaynaa kooxaha markaasi ciyaari doono caawa hadduu Alkaraa noqdo. 1:45 kooxaha ciyaari doono waxaa kamid ah Atalanta reer Talyaani, waxayna la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Club Brugge. Sidoo kale Kairat Almaty iyo Real Madrid ayaa 1:45 ayagana ciyaari doono. Atletico Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Frankfurt. Porto oo la ciyaari doonta Tottenham ayagana 4 saac ayay soo geli doonaan. Sidoo kale Chelsea ayaa Benfica la ciyaari doonto. Galatasaray iyo Liverpool waa isla ciyaari doonaan. Waxaa kaloo caawa isla ciyaari doona Inter Milan iyo kooxda lagu magacaabo Slavia iyo Marseille Ajax. Waxaa kaloo ugu dambeeya oo iyagana isla ciyaari doono Pafos FC iyo Bayern Munich. Kulmadii waaweynaa, kooxihii waaweynaa ee markaasi la sugayay in kooxyo kale waaweyn lagu aadiyay si kulmo xiise leh noqdaan, layskuma aadinin, walow maxay ahayd aan la yareysan karin kubadda cagta. Kooxaha hadday yaryihiin, hadday weyn yihiinbo, koox champion ciyaareysa nad horyaal ma aha. Koox champion ciyaareysa way adag tahay qaabka looga badiyo. Haddaba wayna arki doonaa kooxaha weyn lagu dhegi doonaa oo laga badin doonaa mise iyaga ayaa badin doono oo wax ku dhegi doono.
Waan is arki doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Dhammaan kulamada marka ay soo ilaadaan ayaan arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.